Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkana maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo waxyaabaha maanta oo Arbaca ay qorayaan wargeysyada. Kooxda kubadda cagta ee marwada duqda Juventus ayaa heshiis la gaartay ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Nice ee lagu magacaabo Khéphren Thuram. Marwada duqda ayaa heshiis 20 milyan iyo 5 milyan oo gunno ah kula wareegeysa ciyaaryahanka lagu magacaabo Khéphren Thuram oo la dhashay weeraryahanka kooxda Inter. Xidigan ayaa u saxiixi doona qandaraas gaaraya 5 sannadood oo ku eg sanada 2029-ka. Dhinaca kale, tababare Erik ten Hag ayaa si shaqsi ahaana ula kulmay wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Joshua Zirkzee maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu sidoo kale wadahadallo toos ah la yeeshay weeraryahankan. Manchester United ayaa hadda diyaar u ah in ay bixiso qiimaha lagu burburin karo qandaraaska xidigan oo ah 40 milyan oo euro. Haatanna ma jiraan wax go-aan kama dambays ah oo uu gaaray xidigan, maadaama uu diiradda u saaran yahay kooxo aada u fara badan, islamarkaana sidoo kale ay jiraan in tartanka xiisaha badan ee Euro 2024-ka uu socdo. Waxaa sidoo kale jirta in kooxda AC Milan ay ciyaaryahanka weli tartankiisa ku jirto. Kooxda Arsenalna waxa ay xiriir la sameysay wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Calafiori. Indha-indheyaasha kooxda Gunners ayaa la socda xaaladda xidigan ka hor tartanka, iyada oona markaasi Euro inta uusan bilaaban oo ciyaaryahankan uu wacdaro ka dhigay ayba isha kusii hayeen. Arteta ayaa u arkay Calafiori ciyaaryahanka boosas badan ka ciyaari karaa, islamarkaana kooxda Arsenal ay baahi badan u qabto, waxaana uu rabaa in uu ka ciyaaro booska nambarka saddexaad ee tareega loo yaqaano. Cabsida ugu badan ee Arsenal ay haatan wajahayso waxa ay tahay in xidigan uu derbiga u saaran yahay kooxo aad u fara badan oo Talyaaniga ka ciyaara. Ugu dambeyntiina, Lokonga ayaa aqbalay inuu ku biiro kooxda Sevilla la yidhaahdo ee ka ciyaarta waddanka Spain. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Lokonga la yidhaahdo oo amaah uga maqnaa kooxdaasi ayaa Arsenal haatan waxay kala heshiinaysaa Sevilla si ay uga wada xaajoodaan qiimaha lagu burburin karo ciyaaryahankan. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha oad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaa, nabadgeliyo.